Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya jaarkaynu nahay ee bilaabay oohintii nyaxaaska, iyo madaxweyne Ciro ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u jawaabay Cabdiraxmaan Ciro. Jawaabtaasu maxay ahayd? Weliba qaybta dambe waxaynu kaga hadli doonaa wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Xuseen Cawaale Warfaa, ee runta u sheegay reer Boorama. Taasna waxaynu kaga hadli doonaa qaybta dambe. Videogan like-ta saara, sii share gareeya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ciid wanaagsan dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud aynu ognahay inuu ku fashilmay dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya, muxuu yidhi shalay? Aynu ku socon.
Inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi" ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskaleho, waa caasimaddii Israa'iil.
Waayahay, haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, muxuu ku jawaabay? Aynu ku socon.
Tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan, waa kaanu idin lahayn aqoonsada.
Waayahay, haddaba waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud aynu ognahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo, aynu ognahay inuu xabaalaha kala soo baxo meytada, inuu maanta yidhaahdo calanka laa ilaaha illa Allahi ku qoran tahay ayaa dad walaalaheenna ah waxay geeyeen Qudus. Adeero, Qudusna annagu dowladda Israa'iil halkay noo cayimto ayaynu safaaradda iyada ka furanaynaa, Xasanow. Laakiinse Soomaalida waxay tidhaahdaa tiisa daryeela ayaa tu kala daryeelay ama tu kala daryeela. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud, adaa ku fashilmay siyaasadda dalka Soomaaliya. Dadkaagii waa weli ilaa iminka barakaca ah. Waxaynu ognahay madaxda soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Tuur baad ka soo bilaabaysaa. Waxaa ku xiga marxuumkii, Allah yarxama araaximiina, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye, Allah yarxama. Waxaa ku xigay Muuse Biixi, oo waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Weli taariikhda madaxda Somaliland laguma hayo ayagoo u sujuudaya mate iyo shaksi, laakiin idinku waad u sujuuddaan, adaaba number one ka ah. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay jawaabta uu siiyey madaxweyne Ciro Xasan Sheekh Maxamuud waa mid sax ah. War imisaan niin lahayn annagu laba dalow jaar baynu nahee, ina aqoonsada imisa ayaynu niin lahayn? Waxaad aqoonsateen 2012-kii dalka Suudaan la yidhahdo ama Koonfurta Suudaan. Eegada, Suudaanta caadiga ah ee caasimadda Khartuum u ah waxay aqoonsatay dalka South Sudan la yidhaahdo. Idinku waa xaasidnimo iyo nacayb aad u qabtaan reer Somaliland. Maantana waad ooyeysaan. War hadday ku jirto baan ku uray futo jiir, waan kala soo baxaynaa danaha Somaliland. Hadday ku jirto futo abayso, waan kala soo baxaynaa, waayo waa dantayada. Marka waxaan aad ka sheekaynaysa ee calool jileecaad kaga raadinayso dadka afka Soomaaliga ku hadla, adeero, annaga Qudus safaaradda yada waynu dhiganaynaa, wayna ka furanaynaa, wayna ka furannay, waan ku qanacsannahay. Soomaaliya waxay nagaga dhow Israa'iil, waayo Israa'iil dad kala diin baynu nahay, laakiin siyaasad wanaag baa naga dhexeeya. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa 500%. Xasan Sheekh Maxamuud, marka waxaan leeyahay dadkaaga baaba'san ee barakacyaalka ah adigoo u taray xilka doorashadana, dee xilkaagii wuu dhammaaday, doorashada bartamaha dhig. Kolley waxaan maqli jiray waayeel Abgaal iyo weyl lo'aad ninkii waraabshaan bay raacaan. Ile dee dadna waxaad u tahay Abgaalo, weynu ogna. Marka halkaasaan kaga tago ninkan Xasan Ooyaya la yidhaahdo ama Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka jaarkeenu nahay madaxweynaha ka sheeganaya xilkiisa dhacay. Haddaba ninkan waa wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Xuseen Cawaale Warfaa. Shalay runta ayuu u sheegay reer Boorama. Muxuu yidhi? Aynu ku socon.
Dariskeenna Isaaq dee toddoba magaalay leeyihin. Haddii Hargeysa maanta ka dunto, wuxuu tegi Burco, wuxuu tegi Cerigaabo, wuxuu tegi Berbera. Tan markaan ololina xaggaan u socnaa, dila ku noolaan mayno maalin gelikeeda, ku noolaan mayno boon, waayo adeegyadii bulshada oo baray. Way jirtaa tabasho Laakiin tabashada waxaynu ku xalilaynaa dee sida miiska dushiisa inaan la tagno wey. Waa laynoo ogol yahay, waa laynoo dheganugul yahay.
Haddaba waxaan caddaynayaa Wasiir Cabdisalaan wax alla wuxuu sheegay waa mid xaqiiq ah ay jirta. Waxaynu ognahay gobolka Awdal oo maanta nimcad ku jira, dadka qaar rabana inay barakiciyaan, dadkana raba inay colaad ku beeraan oo reer Shii Isxaaq ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo sii daba socda hadalka wasiirka, reer Shii Isxaaq maanta 10 magaalo ayay leeyihiin ilaa 7 magaalo. Haddii maanta Somaliland wax ay ka dhacaan, meelay ku baxsadaan bay leeyihiin. Tusaalo, Caynaba waa deegaan reer Shii Isxaaq weeyaan. Haddaa hadalkayga u fiirsada, Sanaag oo caasimad u ah Ceere Gaabo waa deegaan Isaaqa. Tog Dheer, khaasatan magaalada Burco, waa deegaan reer Shii Isxaaq. Shiikh waa deegaan reer Shii Isxaaq. Berbera waa deegaan reer Shii Isxaaq. Hargeysa waa deegaan reer Shii Isxaaq oo caasimaddii Somaliland. Gabiley waa deegaan reer Shii Isxaaq. Beled Gubadle waa deegaan reer Shii Isxaaq. Haddaa u fiirsada, Ceel Afweyn waa deegaan reer Shii Isxaaq. Gar Adag waa deegaan reer Shii Isxaaq. 10 magaalo ayay leeyihiin maanta reer Shii Isxaaq. Populationkan waxaa lagu gartaa dadka siday kaaga magaalo badan yihiin ayayna kaaga population badan yihiin. Laakiin waxaynu ognahay Boon iyo meesha la yidhaahdo Dila Gadabursow haddee oo weliba caafimaad aanan lahayn ayaad rabtaan dadkiina inaad ku qaxisaan. Waxaynu ognahay Saylac inay tahay deegaan Ciise. Waxaynu ognahay Lughaya 55% inay tahay deegaan Ciise. Haddaa u fiirsada, Cabdigeedi deegaan Sacad Muuse inuu yahay baynu ognahay, oo Hulka deegaan Sacad Muuse inuu yahay baynu ognahay. Xaggeebaad u wadan dadkan markaa? Dadkan halkeebaad u wadan? Bal idinkaa nii dhiibay. Wasiirka wuxuu ka hadlay waa sax. Wallaahi maanta reer Shii Isxaaq cid ay naga jecel yihiin ma jirto aan idinka ahayn. Idinkaa number one u ah. Laakiinse dad xanuunsanaya baa tihiin. Waa dad wax nii ogol, dalkan ogol inaa wada leedihiin. Gadaburso dhegeyna fura haddaba, khaasatan reer Boorama. Maanta Boorama 500,000 oo dad baa ku nool. Maanta haddaad qaxdaan, ma Boon baa nii xeji kartaa? Waa may. Ma Dilaa nii xeji kartaa? Waa may. Baki baynu ognahoo laba waxa weeye sakadood baa ku yaalla oo jiingad ah. Saylacii Lugahayana waa anigaa sheego, hadda waaba deegaan Ciise. Midna sheer lagula yaho laga badan yahay 55% Ciise ay degan yihiin Lughaya ah iyo Saylacoo deegaan Ciisaa. Xaggee qabanaysaan? Bal idinkaa inii dhiibee. Wasiir Cabdisalaan Xuseen wuxuu sheegay waa mid sax ah. Dadkan waa walaalaheenna reer Shii Isxaaq, aynu dalkan inaan ayaga ka leenahay inaad tustaan weeyaan. Waxbaa niila ogol yahay, wada hadal iyo walaaltinimo iyo nabad iyo qalba furnaan baa loo baahan yahay. Laakiin reer Shii Isxaaq, reer waa reerdha, waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hanfiyaan. Anaa hadda runta nii sheegi, wasiirka runta uu u sheegay reer Boorama dhagalaya wax maqal. Haddaa wax maqlaysaan, wasiirka runta uu nii sheegay, Cabdisalaan Xuseen Cawaale Warfaa, ahna wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, runta uu nii sheegay. Marka nacnacda nucnucda inaad daysaan, ummadda Somaliland la mid noqda. Waxaan ummaddaa ka maqnayn, aan cugdad aanu ku jirin idinka dhigu jirta maxay tahay? Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta ay joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.